Anigoo lii dhahayo Maxamuud Cali Cabaaye, deganna degmada Afgooye, kuna dhashay kuna barbaaray. Halkaana waxay ahaa jirtay goob oo wasaq zaa'id ah. Kambaniga Beexaabo markuu imaaday, insha Allah taabagelin weyn ayaa laga qabtay. Marka horena kollay dadka arkay iyo maanta siday kala tahay waa kala fiican tahay. Waxaan sii rajaynaynaa in magaalada bilicdeeda iyo waxyaalahaasita bii'ada ay ku dhisan tahay waxay tahay nadaafad. Nadaafaddana waa shay muhiim ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynaha ku nool degmada Afgooye waxaa la ogeysiinayaa qashinka meesha laga nadiifiyaa qashinka yaa la dhigin. Qashinka meelaha loogu talagalay ha la dhigo. Qashinka jidadka la dhigaya ha laga ilaalsho. Qashinka meesha laga nadiifiyaa qashin yaa la dhigin. Dhammaan dadweynaha ku nool degmada Afgooye, qashinka meesha laga nadiifiyaa qashin yaa la dhigin. Ogeysiis waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Afgooye, waxaa la ogeysiinayaa qashinka meesha laga nadiifiyaa qashin yaa la dhigin. Qashinka goobaha loogu talagalay, qashinka yaa lagu ridin webiga. Qashinka iyo cirbidooyinka iyo waxyaalaha oo laga soo qaado maqaayooyinka mamnuuc waaye in la keeno meeshaan qashinka. Qashinka meelaha goobaha loo cayimo ha la dhigo. Qashinka yaa lagu dhigin jidadka. Jidadka laga ilaalsho qashinka. Qof kastaba qashinka meesha qashinka loogu talagalay, qashinka yaa ha laga ilaalsho jidadka la dhigaya. Dhammaan dadweynaha ku nool degmada Afgooye ayaa la ogeysiinayaa.